My name is Khalifa Abdi Ali, CEC, Executive Office of the Governor, Special Program, Public Administration and Decentralized Unit. Midda ugu horeyso, Ilaahay baa mahad iska leh. Roob baan ka helnay dhinaca north, xoogahoo roob baa ka dadaay, Ceeldaasna waxyar baa ka xagaayaa laga helay. Roob doon badan baa ka dhacay Wajeer shalay, Gaarisana shalay buu ka dhacay sidaan filayay. Waa mahadda Ilaahay, Ilaahay ducadii waa naga aqbalay. Waxaana rajaynaynaa inaan roob badan aan helno, inkastoo qoladii meteorological ay dhaheen xoogahoo roobkuu yaraanaya. Nimcada caalimulgeyb, cilmi qeyb kama sheekeyn karna. Marka waxaan filaynaa, Ilaahayna aan ka rajaynaa aan roob badan helno. Meeshan maanta aan isugu imaanay, waxaan isugu imaanay fadhi ay fidisay hay'adda la dhahaa Save the Children. Mahad baa Ilaahay baa mahad iskale. Save the Childrenna waan u mahad celinaynaa, maxaa yeelay arrin nagu cusleed ay garab naga siiyeen. Waxay baaxaddooda dhan tahay in ay ka shaqeeyaan ama ay tagaan ama kaalmo u fidiyaan caruurta 5 jiryaalka ah, wixii 5 sano ka hooseeyo oo nafaqa ku filan ee qoyskooda aysan karin. Waxaa la 1785 family baa la target garaynayaa oo macaawimeen loo fidinayaa. Marka annagana waxaan ku dadaalaynaa, county government aan nahay, dadkii sidaan biyo ku gaarsiin laheen. Water bowseryaalka way shaqaynayiin. Special programna markii cunto loo baahdo diyaar baan u nahay inaan cuntadii meelihii loogu badnaa dadka siday ay u kala u gaarsiino. Waxaa kaloo leeyahay hay'adda UNICEF waxay ka shaqaynaysaa, Save Children waxay ka shaqaynaysaa ceelashii hallaabsanaa inay haddana ceelashii ay hagaajiyaan, inkastoo iska dadahday waqtigii la hagaajin lahaa. Haddana sidaan filayna ceelal badan bay ka shaqaynayeen oo rehabilitation ku subinayeen, taasna way ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloon inii sheegayaa, roob waxaan ka filaynaa xag Ilaahay. Waxaana dadka u wacyigelinaynaa markii ay nimankan imaadaan oo ay suubinayiin, baarinayin, baarayin dadka aad u baahan, in aan diinta lagu ciyaarin oo dadka baahan oo aad ubri qaba faamilyaalka la gaarsiiya. Ilaahayna laga cabsado, hana la isku naxariista, dadka baahanna ha loo naxariista. Maadaaman hay'adda hadda ay wax siinayso, inkastoy ku filneen, waxaan rabnaa hay'adda naftinkeeda dadka markay wax siinaysa in si fiican loo qaabilo oo si cadaaladnimo ah. Dadka idinkay inagu dhex jiraan, idinkay dhex joogaan, ummadday ku dhex jiraan. Dadkan inay imaanaya oo hay'adda ka socda, si cadaaladnimo ah dadka dhibaateysan oo aan nafaqa ku filan aan haysanin in si fiican wax loo gaarsiiyo. Runtida shaqo badan baa socotaa. Water trucking baa la suubinayaa. Water bowsers kulli waxay wada jiraan sub counties ay wada aadeen. Shidaal baa lagu shubayaa, siday u kala daran yihiin baa loo kala gaarsiinayaa. Ceelashana waa la stand by unit yaa jira oo mar walba diyaar ah, hadduu ceel jaba si degdeg ah ay kaalmo u geystaan. Marka special program department lana lacag baa loo geliyey. Insha Allahu markii xaaladda baan fiirinaynaa si ay u socoto. Annaga naftinkayna ma fadhino. Field officersyaalkii disaster groupkii, nimankii special program disaster u weynaa kulli oo directyaalka ah ayaan u dirnay countyda, sida ay sub counties ku gaaraan. Haddii macaawimada markaa loo baahda, si degdega inaan ku gaarsiin karno.
Magacayga waa Yuusuf Geedi. Waxaan ahay madaxa hay'adda Save the Children ee xafiiska Garis, Wajeer iyo Mandera. Save the Children waxay sameyneysaa waxa la dhaho drought response, oo ah in, ma garanaysaa, dhibaatooyinka ka imaanaya abaaraha in laga caawiyo dadka saameynta badan ee ku yeelatay. Waxyaabaha Save the Children ee sameyneysa waxaa ka mid ah dadka aadka yani u dhibaateysan oo, ma garanaysa, aan heli karin biyo, in, ma garanaysaa, biyo ay siiso, in lacaga la qaybiyo sifa dadkii ay u helaan cunno, in ilmaha iyo hooyooyinka laga fiiriya in ay qabaan nafaqa darro oo loo sameeya, ma garanaysaa, daaweynta nafaqa darrada in laga daaweeya.
Inaan la shaqeyno countyda annaga oo gaarsiinayna dadka aadka u dhibaataysan waxyaabaha ugu muhiimsan oo xilliyada abaarta caawini kara, sida in lacagaha la qaybinaya, in biyo la geeya, in ma garanaysaa la daaweeya ilmaha xanuunsan. So maanta waxaan joognaa Wajeer County Steering Group. Waxaan ma garanaysaa la kulmaynaa county government, key departments iyo key stakeholders, dadka ma garanaysaa u xil saaran ma garanaysaa in ay maamulaan arrimaha sida markay abaar ay jirto. Marka waxaan keennay program oo hadda la kordhiyey. Markii hore intuu dhammaada la rabay bisha sagaalaad, oo lagu daray ilaa bisha koowaad ee sanadka soo socda. Waxaana u sheegaynay CSG in ay approve gareeyaan programkaas oo ma garanaysaa laga implement garan doono Wajir West iyo North, sifa ma garanaysaa dadka loo gaarsiiya mucaawinada.
I'm George Onyango. I'm the Deputy County Commissioner for Wajir East. Thank you for attending the CSG County Steering Group meeting that is taking place today with the main agenda addressing the issue of children who are malnourished. This is spearheaded by the Save the Children's Fund, which is doing an extension of the project that they have been carrying on. This extension is taking two more months. The area of coverage where the extension is going to take place are in Wajir West and Wajir North. In terms of targeting the affected, they previously assisted 1,449, but they are scaling it up to 1750. These are children who are 6 months and below. The intention is to identify any sickness that is related to malnutrition, address it early enough so that it doesn't reach an age where a child would be having damages related to malnutrition. We do thank the Save the Children's Fund for this noble idea that they are assisting the people of Wajir. As we talk today, the drought that is existing has increased and we are at alert stage, and some of the indicators are malnutrition. So the Save the Children Fund is coming at an ideal time where we are going to see impact, because if we lose children, we lose our future. We do not want to lose children where they can be saved. There is a possibility of renewal of their tenure and the possibility of expanding to other areas. These were more or less pioneer areas. They are just a subset of Wajir. That means there could be more who are in need of a similar assistance.